Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Julaay sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo bilaabay tallaabo aargudasho oo ka dhana Janaal Indhacadde. Haddaba maxay tahay waxay ku sameysay dowladda Soomaaliya Janaal Indhacadde oo kamid ah saraakiishii diidanaa muddo kororsigii Farmaajo? Xiisada culus oo dhexeysa Cumar Finish iyo Caanaboora oo weli taagan, Farmaajo oo weli go-aan ka qaadan lahaa xaaladda Cumar Finish. Macluumaadyo ku saabsan oo idiinsoo gudbin doonaa. Taliya Sanbaloolshe oo bixiyey xog ku saabsan gabadha maqan Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayo taliska hay-adda NISA. Taliyii hore Sanbaloolshe maxay tahay xogta uu bixiyey iyo macluumaadka gabdhahaasi ku saabsan? Wararkii ugu dambeeyay weerarka isqarxinta lagu qaaday ciidamada ku sugan deegaanka Bacaadweyne gobolkaasi Mudug iyo macluumaadyo ku saabsan maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo amiirka Qatar. Qodobadaasi kuba kaloo kaa qarsoon ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo dhegan, baleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa bilowday tallaabo u muuqata mid aargudasho ah oo ka dhana Janaal Indhacadde oo qeybka saraakiishii badbaado qaran ee kasoo horjeeday muddo karorsiga Farmaajo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidaa janaalkeen ay u xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa mushaarkii ka joojiyey Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo kamid ah xubnaha hogaaminaya ciidankii badbaado qaran ee kasoo horjeeday madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Xogtaan hel ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaara qaadan Jenaraal Indhacadde iyo ciidankii la socday, waxaana durbo bilaabatay kulamo aargoosi u saabsan oo Indhacadde iyo ciidamadiisa oo kamid ah taliska militariga qaybta ka ah guud ahaanba laga joojiyay mushaaraadka. Ila wareedee lagu kalsoonya ayaa janaalkeena u sheegeen sababta Jenaraal Indhacadde iyo ciidankiisa mushaaraadka lagu joojiyey ee la xiriirta ciidamada muddo kororsiga oo si gara loo bartilmaameysanayo, kuwaasoo badankood mushaaraadka laga joojiyey, gaar ahaan ilaalada la socota Jenaraal Indhacadde oo ciidamada militariga ka tirsanaa. Balse waxaa la sheegay xiisadan ay bilaabatay tan iyo markii xubnahan ay ku biireen ilaalada qaaska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dhammaanba dowladdu ay amarteen mushaaraadka laga jaro askarta ku biirtay ilaalada hogaamiyaha wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Jenaraal Indhacad ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay saraakiisha sida gaarka ah ula talisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ilaaladiisana qeyb ka ah, askartiisana isaga ay ilaaliyaan. Arrintan ayaa dhaceysa heshiiskii ay gaareen guddigii ka socda ciidamada badbaado qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo dhigaya inaan wax aargudasho aan lagu sameyn karin ciidamada diidanaa muddo kororsiga iyo inaan wax mushaaraad aan laga jeri karin ciidamada diidan muddo kororsiga ee ka wada siman dhammaantooda ayaa la sheegay in mushaaraadka laga joojiyay. Hase yeeshee waxaa laga joojiyey qaybo kamid a ciidankaas oo qaarkood la sheegay in saraakiil waaweyn oo taliyaal ay horkacayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filaya inuu ilaaliyo dhinacyada dowladdu heshiiska la gashay. Sida muuqatase waxaa guuldaraystay qaar ka mid a fulinta heshiiskaasi. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in awoodda uu ku dhex leeyahay dowladda dhexe ay aada u yar tahay marka loo eego ra-iisul wasaaruhu in howshan uu soo fargeliyay, maadaama go-aanada intooda badan mushaarka joojinta ciidamada la sheegay inuu qaatay Farmaajo Fahad Yaasiin oo ay bixinayaan, taasoo adkeysay ra-iisul wasaaraha awoodiisa oo aada u yar dowladda dhexdeeda marka la fiiriyo. Waxaana ka awood weyn taliyaha hay-adda NISA iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, sida ila wareedyada qaar ay sheegayaan. Waxaase la sheegay ra-iisul wasaare Roble markii loo gudbiyey macluumaadkan argudashada u muuqda inuu ka xanaaqay, isagoo amray in dhammaanba dib loo fasaxo mushaaraadka askarta laga joojiyey. Balse waxaa la sheegay go-aankaas uu yahay mid isaga un ku kooban oo ilaa hadda aan dhaqangelin. Lama hubo sababta Farmaajo iyo Fahad ay u bixinayaan amarkan. Waxaase lasoo sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka qudhiiso uu aad kaga soo horjeeday in mushaaraadka laga joojiyay askartii muddo kororsiga, laakiin la sheegay in Farmaajo uu amrayo. Xiisada u dhexeysa Cumar Finish iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa dhanka dhaqaalaha Caanaboora ayaa weli heerkii ugu sarreeyay gaartay, iyadoo Farmaajona loo gudbiyey ilaa haddana uu qaadi laaya wax tillaabooyina. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanabooro ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u gudbiyey dhankiisa cabasho kanana gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Wararkan helin ayaa tilmaamaysa in gudoomiye Caanabooro uu madaxweyne Farmaajo u sheegay Inuusan la shaqayn karin guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay istaageen dhammaanba shaqooyinka gobolka Banaadir kadib khilaafka labadan mas-uul oo heerkii ugu sarreeyay gaaray. Ilaa hadda lama bixin mushaaraadka qaybo kamid ah shaqaalaha gobolka Banaadir, kaas oo mushaaraadka bilihii May, Juun iyo Julaay boo hadda dhammaad kusii dhow aan la bixin. Waxaana sidoo kale ilaa hadda wax lacag aan laga soo qaadan akoonada dowladda hoose oo weli taagan khilaaf aada u xoogan oo mas-uuliyiinta u dhexeeya. Guddoomiye Caana Boora waxa uu madaxweynaha u sheegay inuusan la shaqayn karin Cumar Finish, sidaa darteedna wuxuu ka codsaday in la bedelo midkood, xil kale laga qaado, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xafiiska guddoomiyaha maaliyadda gobolka xogtana la wadaagay. Khilaafka labada mas-uul ayaa taagan muddo bilooyina ayaa curyaamiyey dhammaanba shaqooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna sidoo kale salka ku hayaa arrimaha dhanka maaliyadda oo labada dhinac isku hayaan. Xiisadda iyo khilaafka labada nin ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo lasoo sheegay in Farmaajo loo gudbay ilaa haddana uu qaadi layahay wax tillaabooyina. Taliyihii hore hay-adda NISA Cabdulaahi Sambaloolshin waxa uu bixiyey xog ku saabsan halka ay ku dambeyso gabadha taliska hay-adda NISA gacantooda ku maqan ee Ikraan Tahliil oo la baadi goobayo. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo wareysi siinaya idaacadda VOA da ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo la-yahay muddo 18 maalmooda, laguna tuhmayo gacanta hay-adda NISA. Sambaloolshe ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay kusoo biirtay NISA xilliga isagoo madaxda ka ahaa, isagana gacantiisa ku qoray, islamarkaana xubin firfircoon uu ka dhigay hay-adda NISA. Wuxuuna sheegay in tuhunka ay qabaan Ikraan ay tahay in markaasi ay waa Ikraan ay aroostay sarkaal ka mid ah hay-adda NISA, kadibna ay deganeed meel dhow hay-adda, qeybna ka heda howlwadanada ugu firfircoon hay-adda. Wuxuuse sheegay maqnaashaha Ikraan tuhunka ugu weyn ay tahay in gacanta hay-adda NISA ay ku maqan tahay. Haddii aan arrintan kor ka eego oo aan hoos ka eegay, tuhunka maqnaanshaha gabadhan waxa ay u muuqataa midda hay-adda NISA kusoo aruureyso. Haddii ay jiraan qof afduubtay ama dilay, waa la arki lahaa. Shabaab haddii lagu tuhmi lahaa, mar hore ayay dili lahayn, waa la ogaan lahaa. Laakiin maqnaanshaha gabadhan iyo weliba aamusnaanta taliska hay-adda NISA ayaa muujinaysa in gabadha ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Dad badan oo waraysi si qaas ah uu isdaba jooga aan la yeeshay waxay dhammaantoodba ay ii qiran in gabadhan ay ku jirto gacanta hay-adda NISA. Sidoo kale muuqaalo la dubay kaamirada CCTV ayaa muujinaya in gaariga gabadha raaciisay oo ka baxayay meel u dhow albaabka hay-adda NISA. Dhammaan intaasoo dhan ayaa muujinaya in hay-adda NISA arrintan iyadu ay kusoo aruurtay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay suurtagal ay tahay inay dhibane u tahay arrimo qarsoodi ah, sida inay hayso galkii ardayda ee dhalinyarada loo qaado wadanka Eritrea oo gab ahaanba la doonaya in la tirtiro, laakiin ayada laga yaabo in dukumiinti ahaan inay hayso, iyo in sidoo kale wax ka ogtaa kiiskii lagu qaareejiyay Injineer Yariisow oo dhammaanba la doonaya in la tirtiro, ayuu yidhi Cabdulaahi Sambaloolshe. Dowladda ayaa laga rabaa in gabadha nolol iyo geeri ay meel ku sheegto. Waxaa jira tuhum fara badan oo kiiska hay-adda NISA inay ku leg leedahay iyo dareen xoogan oo muujinaya arrimo xasaasi ah ama xogo xasaasi ah, waxaana laga yaabaa inay wax ka ogtahay hay-adda NISA. Saa darteedna gabadha waxaan u malaynayaa inay hayso daatada ama dukumentiga dhalinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay. Waxaasoo dhanse waxaa lagu ogaan lahaa baaritaanka iyo xogaha NISA haddii ay dhaqdhaqaaq sameyn lahayd, ayuu yidhi taliyihii hore hay-adda NISA Fahad waa Sambaloolshe. Ugu dambeyn wuxuu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay meel ku sheegaan gabadhan oo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Hooyadeedase wareysiyo dhowr ay bixisay iyo sheegtay in gabadheeda nolol iyo geeri midkoodna ay ku la'dahay. Waagaag goordhow wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii dagaaladii ka dhacay Bacadweyn ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee, maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo amiirka wadankaasi Qatar oo telefoonka ku wada hadlay? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo amiirka dalkaasi Qatar, amiirka dowladda Qatar Sheekh Khaalid bin Khalifa bin Cabdilcasiis Al Thani ayaa xalay ku wada hadlay aalada telefoonka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta horumarinta xiriirka iskaashiga Qatar iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhigiisa dowladda Qatar Sheekh Khaliid bin Khalifa bin Cabdilcasiis Al Thani qadka telefoonka ay ku wada hadleen, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga.
Ee walaalaha ah ee qotada dheer ee Soomaaliya iyo Qatar. Dhinaca kale, warar hoose aan helin ayaa sheegaya labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee Qatarna ay daneynayso arrinta doorashada in door weyn ay ku yeelato. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay saameyn xoog leh ku leeday doorashada Soomaaliya, waxayna 4tii sane ee lasoo dhaafay taageero weyn ay siinaysay madaxweynaha waqtigii uu ka dhammaaday, Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeeyase waxaa hadlahayn xoogan ka taagnay dowladda Qatar iyo weliba sida ay fursado u siinayso taageerayaasha Farmaajo oo dhaqaalo badan ay siinaysay. Dhowaan ayayna ahayd markii agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, safar uu ku tegay dalka Qatar, isagoo amiirkana kala soo hadlayay siday usii wadi lahaayeen taageerada uu siinayo Farmaajo oo doonayo in mar kale dib loo doorto. Wararkii ugu dambeeyey ee Bacadweyn: Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxiy walxaha qarxa doonaya inay ku weeraraan bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin iyo kuwa Daraawiishta Galmudug deegaanka Bacadweyne, gobolka Mudug. Hase yeeshee waxaa la toogtay darawalkii waday gaariga qaraxan, keligiis ayuu dhacay. Qarax ayaana dhaliyay khasaaro dhaawac iyo dhimasho, waxaana inta la xaqiijiya hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo goobtaasi ka agdhawaa ayaa dhintay, lix kalena way dhaawacmeen. Saakii la wareedo lagu kalsoy ayaana xaqiijiyay in shabakad ka mid ah Al-Shabaab ay doonaya in weerar ay fuliyeen, hase yeeshee ciidamada dowladdu ay fashileen kadib markii gaarigii meel dheer ay ka arkeen ay toogteen darawalka gaariga waday, waxaana u suurto gashay inay toogasho ku dilaan xubno kaloo mintidiinta Al-Shabaab ah. Dhinaca kale, askarta dowladda ayaa la sheegay in ay sidoo kale howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Wisil ee gobolkaasi Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir degmada Bacadweyn u jirta. Laamaha ammaanka deegaanka Bacadweyn ayaana bilaabay howlgallo iyo in ay ogaadaan qaraxyada ismidaamiinta Al-Shabaab ee abaabuleen si looga hortago. Gobolka Mudug waxaa ka taagan saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada sida gaarka u tababarna ee Danab qeybtooda 21aad iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaana hadda la sheegay inay kusii siqayeen deegaanka Bacadweyn oo ay joogaan rag ka mid ah Al-Shabaab, waxaase dagaalka ku jira taliyaha militariga, waa taliyihii hore booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa.